Waa kana kulli macal kilkiliheedii, macal wixii oo dhan. Okay.
Sidoo.
Ah, food caddaa saaray. Ah, raajada waa computer casri weybe, wax la soo saaray macal magaceedii kulli soo saaraya.
Dhakhtarka wuxuu yidhi, maxaa saan wadnaheeda ugu gala anna?
Ya.
Wixii runtaa u sheegay, waxaa ku yidhi gabadhan reeraa isku qabsadeen, kadibna nin baa sawiro qaaqaawan ka keenay, life bay kortay, habeenadaana way dhafraysay, saasaa ku dhacday baa ku yidhi. Way dhacday, way oysaa ku yidhi.
Laakiin ani waxaan ku talin lahaa gabadhan daawada oo qofka lagu hurdisiiyo in la siiyo say u nasato.
Daahiro aboowe, daawadan waa in exciting medication la siiyo gabadhan, excitingkeeda la dejiyo.
Haddii aan gabadhan
Sugaantiisa wax soo diray be dhakhtarka.
Daahiro, kooma may ku jirtaa? Koomo mise way fiicanta gabadhu?
Kooma kuma jirto.
Ayada xataa haddaan la haasho maku fahmay. Ayada haddaan la haasho maku fahmaysaa?
Ayada hadda ha soo fiicnaan, haa, daawi waxbaa la suray, laakiin waa inay imaanaysaa umalaynaya.
Abo, in therapy la geeyaa loo baahay gabadhan, social mediana kusoo noqon, Daahir.
Ee hadday caawa soo gasho live, maxaa marka caafimaad ay gabdhihi haddii wadnaheeda la daweeyey oo live sii gasho?
Daawadeedana hala siiyo.
Maya, saasaa ku yidhi laifyay gelin. Hadda qolka gabadhaanaa furtay, gabadheedana waa wayba taqaanaa waxaan ayadaa furtay. Anna waxaan ku yidhi ha loogu duceeyo, hebel baa saa yeela iyo hebel qolkiisay kortay waxaa.
Maya, dami dami dhe iimow, aniga ii imaada. Dami soo qabsa ku dhig gabadha qolkayga, gabadha yartaa damiya lama rabo qol la furay. Gabadhan ha laga daaya lifeka. Haddii lifeka laga dayin ee gabadhan waa qalaas waay, gabadhan way u dhamaatay, wallahi run idin sheegaya.
Sax wallahi, abti saasuu dhahay oo emotional weeyuu yidhi, dhafarkay badsatay, hurda la'aanaa hayso, hadaladii buuqii dadkaa ka tira batay, nasid badan ay gabadha u baahanta. Saa sheegtay waaye, dawo in la siiyo ay ku seexato waaye gabadhan, wallaahi.
Daahiro, talabaad sidii kiiska u bilaabmay may seexanin, soo ma ogid horta?
Ha, may seexan, may seexan.
May seexanin.
Abaa, wax yar suga please. Daahiro aboowe, waxani waa wax serious ah, ma fahantay? Gabadhan venom attack baa ku dhacay. Qofka saasoo kale markuu noqdo, maskaxda ayuu ka yimaadaa xanuunkan, walaalo. Gabadhan waxay u baahantay in hurdo la siiyo, at the same time waxay u baahantay therapist in loo qabto oo niyadda loo dhiso oo meel lagu xareeyo, dadkan ku buuqaya daraamadana laga yareeyo, please walaalo. Soo Ilaah baa idinku dheeray, hooyanimadaa shaqaysa, gabadhu ilmahay haysataa. Waxna waa daraamo, waxna waa serious. Ha laga saaro walaalo waxaan beenta, Ilaah baa idinku dheeriyey.
Ilmo yar yaraa u jooga gabadhan.
Idinka waa inaad caawisaan qalbi, waa inaad carruurta caawisaan idinku intay nasanaysa gabadhu.
Break u baahan tahay, break in la siiyo.
Yes.
Joognaa ilmaheedii ayadaba, laakiin wixii waxaa ka taliya maalinta qiyaamaa laisla hortaagaya Ilaahay wejigiisa.
Wallahi gabdhi Soomaaliyeed meel kasta ku dhiban yihiin. Hadday guursadaanna guurkuma nabadgelayaan.
Annaga daa hablaha Soomaaliyeed nahay waa dhibanahay. Soo nagan marka ninka iska aaminaynaa wax walba dhac wac big dam waxbaa nagu dhacay, Daahiro. Hadhow toona koomadaasaa dambaysa.
Ayada ugumaba jirto, cunug baa lagu dayacay oo laga xaday oo haddana ilmo yar yaray haysato.
Wallaahi bilaah.
Gabadha trauma badanaa ku dhacday. Traumaduna waxay keentaa qofka inuu maaragtay anxiety yeesho oo maaragtay maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa.
Macnaha laba kiisoo khatar ah iska daba yimid, iyadoo lasku marka hore dhiiggii arrintii iyo haddana arrintaana qarxiska cunugii balaayo dhan baa iska daba timi.
Ku dhacay shock, way shoogsan tahay.
Haa.
Marka qolkaaga iska ugu soo duceeya, ha loo soo duceeyo. Isbitaalkana waxaa la yidhi berri baa la wadayaa baa la fahamta, berri baa kan kale la geynayaa. Wallahan anna wax kasta waa u sheegay dhakhtarka, xitaa kan Daahir diina la dhahaa ugu dhiibay, ma fahamta?
Haye.
Oo ninka xitaa magaciisu qoray, wax kasta waa u sheegay maxaa gabadhaan ku dhacay. Gabadhaa waxaa ku yidhi sawirro qaaqaawan baa laga hayaa.
TikTokay wareegaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, dadkii hadalkii bay ka badiyeen, qolal bay ka furteen. Maanta iyadoo lifeka ku jirtana joogay ka dhacda laba habeenay maysa.
Ha, laakiin lifeka inay soo gasho ma ahayn, moogtay lafta fudaadkii. Lifeka ha la iska daayo. Fiir, lifeka caafimaad, lifeka lifeka moogta xal ma keena, moogta.
Sax.
Yaa ka ag daawanaya? Akoonkayga laga ag daawanaya.
Baaba yaabanaha gabadha waa lagu sixira u maleeya TikTokaas.
Ha, TikToka iska dhaaf ku dhehe. Haddii aad soo geli karta akoonka soo gal. Gabadha faataxada u akrinaa, gabadha faataxada loo akriyo.
U ducaynayna, u ducaynaynaa wallahi. Miskiin. Ilaahi subxaana watacaala ha caafimaad sare ana ha siiyo. May Daahir, may taagneed markii dhacaysa?
Way fadhisay, way fadhisay, kursiga ku fadhisay. Daahira, waxaa la yaaba dadkan walaalay manaalay TikToka soo gala.
Alxamdulilah.
Dadkan walaalay wadnihii xaggee laga geey? Bini'aadminimo yaqaanaan miya?
Ma naxaan, way qoslayaan baada maarkis waa dhiloodhin.
Maya, aniga bay aamus naga aamus bay leeyihin bal ka waran, because waxay rabaan daraamo in loo sawiro.
Hadda way qoslayaan. Maxay ku qoslayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Naa hablaad leediina isku xishooda naagihiina naasaha jeefada usoo wada garaacaya baastirinta ah.
Gabadhan baa xanuunsanaysaa.
Masiiba idinku dhacday gabadh walaashii.
Habaarka
Ninka adareeskiisu waa soo helna, ma fahamtay?
Dadka habaarka ka dahaboonay.
Na waanu habaaraynaa dadka gabadha haddaayeen. Way edeb daran yihiin wasakda.
Namayda dadka habaarka ka daayo aamusa ku dheh, qoslina ku dheh.
Uf.
Cabdiriil, hay'adda laga qabtay maxaa samaynaa?
Waxaan sameynaynaa, Daahiro, horta waa u duceynaynaa kow dhe.
Gabadha u duceeya, Daahir, gabadhana walaal dhakhtarka la xidhiidh gabadhaas.
Dhakhtar fiicanna waa inaan geynaa biidni illaahi alkariim.
Kow.
Marka imika dhakhtarkan aan wacno, haddii dhakhtarkan imika sida shito waa laga sii qaadaya, soo maaha?
Maxay u qoslayaan?
Na way dad waalwaala walaal, iska daa, way dhibayin dadkan. Idinku maxaad ka eegaysaan commentiga? Inan dhan
Waxaa dhibiguma hayaan dadka xuno oo qurunka.
Inan dhan baynu xanuunsana commentiga iga daysaan.
Nin horta balkaada gabadha inaa Daahir, horta gabadha in loo istaago weeye.
Halkan kii dhinaaba iga ag hadlay ku soco.
In loo istaago maxaa ka wadaa? Fahansi.
Macnaha dee qof xanuunsan oo hadda isbitaal ku jira xataa waxay u baahan tahay dhiig joojin iyo gurmad degdeg in lala gaaro.
Anaa wixii lacag anaa bixinaa, iska dhaaftas, waxbaa qof la tuursan maayo, taas anaa bixinaya.
Wixii kalena sharciga, wixii dhinaca sharciga in laga caawiyo u baahan
Dadkii inoo dagaala wixii lacag anaa bixinaya, iska ilowadi waxaas. Waxa qof la tuursan maayo. Haye, soco, ka socotaas, haye.
Marka niyo arrintaanu way adkaatay. Gabadhan qalad weyn baa laga galay. Dadkaanoo dhan waa in cadaaladda la horgeeyaa.
Waayo.
Dhinacaas waa in laga shaqeeyaa. Gabadha maskiinta dhib badan baa Ilaahay iskugu dara wallaahi. Ayadana ma aqaan wax meeshaan dhex keenan, meeshaan imaata ma baahan.
Marka adiga mid ka wada hadla, Cabdiriilow, see looga dhadhacsin karaa inay joojiso live-afkan iyo TikTokan?
Daahir
See looga dhadhacsin karaa si caafimaad ahaan usoo kabo?
Wallahi haddii anagu aqoon Meeshaan ku aragnay faamiligeeda iyo waxay u baahan tahay dadkeeda in lagala kaashado oo meel ay geeyaan oo cilaaj ah oo caadi ah, sababtoo ah TikTok
Adiguna cilaaj macquul maayo, qofka qof hooyaa waaye, laakiin see sida loogu qancin karaa inay live joojiso daawashadiisa iyo soo gelitaankiisa inay joojiso?
Maya, meel waxaan sheegaya xanaana ah, meel xanaana ah oo guri xiran.
Markaasay gabadha soo
Daahir, sababta looga dhaadhicinayaa kuu sheegaa bo saahir.
Wallahi arrintaa ma garan karo.
Gabadhani maskixiyan ma caafimaad qabto. Waxaa la geenaya dhakhtarka mentalka ayaa la geenaya, waxaa loo qabanaya therapist ka dhaadhiciya, u sheega, daawooyinkeedana waa la siinaya oo mental healthiga ah. Dhakhtar mentally ma jooga miya? Dhakhtarka isbitaalada mentalka ha la geeyay gabadha walaalo. Nasiyo badan bay u baahan tahay, inay seexatay u baahan tahay, in therapist loo qabto loo sheekay u baahan tahay, qur-aanna ha la saaro, simple.
Talabaad, Daahirow, niman badan baa meeshan ku jira, mid keliya maaha. Gabadhan niman fara badan baa luuqa u galay, 10 iyo 50 jeer baa leef lasoo saaray, 200oo jeer baa meel lasoo deliyay qaarba. Wallaahi way dhiban tahay, Daahir, war ma haysid. Wax fara badan baa gabadhan loo geystay, mid keliya ma. Adigu caano geel baad arkaysaa, 20 caano geel baa luuqa ugu jiraa gabadhan miskiinta, wallaahi Daahirow.
Nimanka Soomaaliyeed mogta waa hor naagta hadday arkaan luuqa wada gelayaan.
Calaama 20 baa ugu jira wallaahi miskiinta. Hadda marka waxaan sameyn horta cadaaladna ha loo sameeyo.
Dhib baa
Horta Daahiro, waa ku salaamayaa adiga iyo khiyaarta meesha saaran sharafta leh. Niyow Daahiro, waa sidii dhahday Manaal, arrintaa fiir, rag badan baa ka dambeeyo, rag badan baa meeshaan victims ka dhigaayo, rag badan baa gabadhan u sahaaway oo habeen iyo maalin luuq ugu jiray. Anigu wax badan baan ogahay. Fiiri, gabadha waa gabar daacad ah, gabar mataqaana justice u baahan, laakiin nimankan gabadhan sidii u galeen waxaan shame wayniyo. Waxaan gabdhahan inaad sidaan u gashaa maalin walbo, kadibna soo barooranaysiin gabdhaha markay ajaanib aadaan, waa dhaqamadiin, waa caada waxaa ka dhigateen, waana isku xishootaan. Cabdiriilow, reality wayna ka hadashaa. Gabadha adiga number one baad ka ahayd gabadha ragga u saaway oo jaceyl u sheegtay. Adaa jiiska iyo dadkan raggan oo bilaa ixtiraamkaa wada baray soo geliyey bartaas dargacaliye.
Waxba runtii laga leexanin. Gabadhaas dhibaato badan baa loo geystay, Daahirow. Waxba dumarka sembry way iska aaminaan ragga, jaceylka way iska jecel yihiin. Qof walba jeceyl wuu raadiyaa, jaceylkana ceebna ma ahan. Laakiin inaad sidan loo galo gabadha, ceebaheed meel walba lasoo dhigo, raggana ka dhigtaan faan, waxaa waa shame. Kala xishoodo inaad maanta adoo nin rag ah gabadha taqaanid inaad caawinaad u bene u raadisid mise tuugsi u raadisid, adugu awood inaad wacdid oo wax u qabatid. Tabana yaabanaha, Daahiro, waa yaabanahay waxaan, wallahi billahi way qisiiqsiniyow.
Okay, focuska waxaan saarina ku celinayaa Cabdiriilow, haddaan ragga tahay maskaxda waa laga shaqaysiiyaa. Aynu ku guulaysanna marka hore wixii dhaqaala anaa qabo, walaa nimanaan laga rabin, waxaa laga rabin wixii dawadeeda ah iyo isbitaalkeeda iyo biilka ciyaalkeeda anaa qaba. Laakiin mid aynu ku guulaysanno gabadhan in laga dhaadhici iidii hooyadeed inaysan soo gelin mar dambe TikTokan. Hadday TikTokan soo gelayso,
Maqlayso, wallahi mayna maqlayso, waad arki doontaa.
Hadday soo gasho gabadhan waa dhimanaya, shakiya gelin.
Waa dhina dhimanaysa umaleynay, mayna maqlayso wallahi. Haddana hadda u sheegno waxaad arkayda ku jirtaa miskiintaas.
Habar yar, if she got mental health problem, she's gonna do it. Ma fahamtay? Ilaa la daaweeye waa horta kow. Haddii la daaweyn way imaanaya.
Hadday halkaan timaado, bartii waa been, halkii unbaa wadnihiisii soo noqonaya. Hadda qof kasta waa raajada tusi karaa, raajada qof kasta tusi karaa inta ku jirtaa lasoo saaray wadnaheeda intoosa soo dhammaaday.
Haddana Daahira horey wadna xanuunka u qabtay, soo maha gabadhani?
Wadnaha way ka sheegin jirtay weligeed.
Maskiin, bal nimanka hadda lankaaridi ku dhacday, maskiin wadnaha ka jiran bay nafti Ilaahay u keeneen. Alla nimana iimaanka lay caadi waa mucjisooyin, waa mucjisooyin raggu.
Ya.
Daahiro wareyso, Cabdiriil wareyso, muudkaa ka baxo, anaga jaal bixiyo.
Cabdirahiin, maxay og tahay? Maxaa la aamusanta?
Kiiskan wax buu ka warqabaa.
Ya.
Kiiskan wax buu ka warqabaa.
Midkaan hadda meesha saaran oo carabka ah oo xoolaha simba ah waa Cabditaajir walaalkii, ma ogtahay? Reer dal adar gabadha reer dalal baa soo qarxiyey, Mareexaan baa soo qarxiyey. Cabditaajir magta horta halkaasaa laga raadinaya. Ninkan dirta hadda bilaash baa loo haystaa saan is leeyahayba, ma garat gabadhaas dee in adeer Dhulbaanta iyo faamilkii.
Ninkaan Maree dalla Axmed Simbo.
Waxan waa Cabditaajir adeerkiis weeye. Waa la soo diray halkaasaa inta laga soo diray, waxaa leeyahay orod orod is soo qarxiyo, orod. Waxaa tidhahdaa yo annagu waa ku ognahay waxba annaga meeshan carab xun fta xuna carab aad kala timid hana soo hoos dhiganin. Gabadha annagu mana qabno, ehelkeedana ma nihin, waxna nagama quseeyaan. TikTokan ku aragna iyadoo joogta maxkamadda Daar Cali soo saaran. Maxaa annaga naga quseeya? Dad islaama u gargaarahayaana dee wixii keenay oo qolalka soo saaray oo iyo wixii guursaday intaba waa in la weydiiyaa. Annagu loo yaraan nahay, wasiiraan nahay, cadaaladaan ka shaqaynaa, qof walbana kiiskiisa waa in lagu qaadaa, ma garat? Intaa ka badan maxaan qaba, Daahiro? Gabadhu reerkoodu, faamilkooda maanta hooyadeed aday kugu wareejisay oy dhahday arrintaa adaa lagaga dambaynaya.
Maanta ma ogtahay Video cusub inuu keenay, ma ogtahay ninka soo saaray ee Cabdinaafac Caanageel?
Ma kuwa aan kuwii ahayn?
Maxaa la samayn karaa? Maxaa la samayn karaa?
Ah, u keenay.
Teeda kale gabadha yaan lagu xadgudbin. Gabadhu maaha qof public oo wax walba iska diraysa. Qofku oo dhan ninkay aaminaan way u diraan.
Manaaley. Manaale, anaa reality kuu sheegaya, eeg.
Ha, wasiirka dumarka waa
Ninkan baastarkan Cabdiriyal ah iyo Cabditaajir gabadha isagaa baray, isagaa keenay. Anigu gabadha Sacuudi baan ka garanayaa, waan la hadlay, waxaan ragga
Reer Sacuudi baa miya?
Fiiri, kan Sacuudi baan ka garanayaa.
Haa. Gabadha waa gabar miskiin ah.
Sacuudi yaqaanaa.
Sax.
Waxaan dhahay aamin ragga warka saqajaan ah acraadka
Hadda Cabdiriyaal see ku wataa?
Cabdir ma waay dadka loo tusinaya, Daahiro.
Meesha laga soo diray ma taqaanaa? Yaa soo dirsaday?
War waxaas maya, maya, maya.
Cabdiriyaal ka qaad mutreerarka, Daahir.
Daahir waxa ma dhagaysan, soo qabo.
War niyo ninka Cabdiriyaal doodba ma yaqaan, hiidka iska gaaray, dadka uu iska tuuraya.
No, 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 no. Fiiri,
Fiiri, maya, qofkan ma taqaanaa?
Nin raga ku dhibtay mas-uuliyadda.
Waxbaa qabiil difaac baa ku jirta, qabiil difaac.
No, no,
No, no, no, dadka la hadal walaalo.
Ninkaas waa dhegaysanayna baabula siinaya adiga iyo asagoo idinka hadlaya.
Laakiin ha tuurin dadka.
Soo qabo Axmed.
Haddii qalad qalad meesha ku leedahay waa in la sheegaa, brother.
Haye, Anigu maanaa qosay, maxaa TikTok maxaa iga qosay ma TikTok?
Adiga hiidka gaara jooji, soo qabta.
Ma anigu waxba ma kala jecli. Anigu I don't care, waxaas ma kala jecli, laakiin waxaan sheegayaa
Ah, may meesha qolka waxaa waa qol oo dimuqraadi waay qofka.
Cabdiriilow, still moderator ba isticmaalaysa. Eeg, anigu waa haystaa, ma isticmaalo.
Waxaan fiiri, waa midgaannimo. Sawtul xaq baa loo baahan yahay.
Waa ku dhegaysanaya meesha lagaa soo diray.
Ii sheeg marka haye gabadha Sacuudiga ay akhbaarta si wax ay fahamsiin.
Dadka kuu soo sheegay.
Ah, anaa kaa dabageynay, anaa kaa dabageynay.
Ciyaar casiira waxaan waa carab carab, ani waa fahmi waay, waa wareere.
Daahorow, eeg, ciyaal casiiro dhan kompleetkood waa isnaqanaa. Gabadhan waa gabar miskiin oo daacad ah. Ninkan intuu arag gabar qurux badan oo indho qurxan leh oo dabacsan oo basiida oo qof kasta iska aaminays, luuqu u galay, giiftiye yar yar ah. Gabadha anigu laak walaal baan la hadlay, every time bay soo wacdaa gabadha. Waxaan dhahay, walaashay Fawziya, dadkan ma taqaanid, ukhtii ha aaminin baan dhahay. Waxay tiri, Axmedow waa nin fiican, wuu i shukaansaday ninkan saawe Cabdiriyal ah, qolka Cabditaajir buu i keenaa. Fuusto walba lagu riixay gabadha. Cabdi aan la hadlay.
Yaa shukaansaday?
Cabdi waxaan dhahay Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Makanaa shukaansaday mise Cabditaajir shukaansaday? Yaa shukaansaday?
Cabdiriyal iyo Cabditaajir labadood way shukaansadeen.
Looma kala hadhin, Daahir.
Warar balaayaa la gelin.
Waa reality, yani waxaan qarina ma jirto, Daahir.
Hadda runaa rabaa mogtahay, Cabdiriyelow, runaa rabaa mogtahay dad shukaansaday.
Kitaab ha qaato, kitaab ha qaato, Daahirow, kitaab baan ku mari karaa.
Cabdiriyelow, ma ka dhaaran kartaa inaad shukaansan?
Haa, car.
Daahir, maanta waa aragti kala celisa.
Maya wallahi, maya wallahi, wallahi bilahi, ani arrintiisa isaga waxaan rabaa inaan ogaado wixii moogtahay. Ninka la
Wallahi billahi tallahi maana
Ani realitygan kuu sheega, Daahirow.
Maxaa waxaa igu wadaniya?
Ninkan balaari xaqaa hadlo.
Daacada ani waxaan rabaa wixii aan run aan ogaado. Marka ninkan baas goormay nikaaxsata marka ninkan?
Ninka gabadha kacsataa.
Ninkan baas goormay nikaaxsata?
Niyow, ninkan waa fuusto laftirkiis, nikaaxgiis ninkaas waa fuusto. Cabditaajirna uu isku riixay bartaas.
Ku sheegay day, maxaan ku sheegay? Waa fuusaa la leeyahay gaa.
Eeg, ninkii
Cabdiriyal xataa waa uga shakiyo. Idin salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaad.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Wallah dheer.
Daahirow, waa weydiiyey ani gabadha Fawziya weydiiyey. Fawziya waxaan dareemay inaan la sixiray xitaa. Labadan baas ka haysto, labadan baastar.
Ana geel luuqa ugu jiraan gabadha maskiin.
Ah, Cabditaajir iyo Cabdiriyal labadoo isku dhidhiibaan, faarar bay ka hayaan gabadha. Gabadha iyadoo oynis bay soo wacday, iyadoo oynis. Waxaan dhahay, walaalay, shaqaan ku jiraa.
Gabadha habti ideg.
Shaqaan ku jiraan ku dhahay Fawziya, shiftigaan dhameynaya, ma hadli kari, waan ku soo wacay. Gabadhii waan ku celiyey, khadka way ka baxday. Eeg, gabadha habarinteed baan aqaanaa, Daahirow, habarinteed baan muudka gal, muudkii ku gaarin inagumeedyow Haddan kin karaa.
Maya. Arashira Talyaani baa ii soo sheegtay ninkii inuu qabay ee igu tiri maandhow ninkaa ma taqaanaa, ma fahmi?
Si fiican.
Gabadha yaan lagu cayaarin.
Marka taas waa sax, wuu qabay ninkaan oo nikaaxsaday oo xitaa naag
Ceeb way gabdhaha yaan sharaftooda lagu cayaarin.
Nacam.
Oo telefoonka laga nikaaxiyey. Laakiin Cabditaajir iyo maxaa dhex maray iyo Cabdiradiil iyo naagtan maxaa dhex maray?
Okay, midaasaan ka dabageynayaa.
Waxa Ilaahay gooya lama rabo, xumaan lama rabo.
Ilaahay la og waa, Daahir, anigu ma taqaan wax kuma daro, baharaat ma jecli. Raggan anigu runtay u nicin, Cabditaajirkan iyo Cabdiriyalkan runtay u nicin. Gabdhaha ku dhegeysan iska daayaan dhahay, dhaqan xumada iska daaya. Way diideen. Maalin waad kuwiin sosoy bay ku dhegnaayeen, waa tiyaas ku dhacnay oo qolka xitaa mataqaana ugu hanjabeen, hooyadaad sawirkeed baan keenaynaa, waan ku soo dhigaynaa, waan ku soo qarxinaynaa, midgaan baa tahay, waaya gabar Habargedir u difaacaysa. Waxaan dhahay waa dumar, rag bay tihiin, kala xishooda. Cabdiriyalkaana joogay isagoo la dhaarinay, kitaab la marinay. Gabadha buu keenay Fawziya qolka, nooshid kaamarada furo, fadhiiso. Fawziya la hadlay, waxaan dhahay, Fawziyo, raggan waa raggan giistri ah, istaagii qamriga ka wada cabaan, a aaminin, a aaminin, ukhtii ka joog nag. Gabadhiiya luuqa loo galayaa boqolkoo labadoo boqol.
Kula mise Carabi taqaana? Carabi kula?
Carabi taqaana Fawziya, carabiya kula hadlayaa. Masajidaan haya, Daahirow, maxaa qaldan?
Akhi Axmed, wallahi khud rigaal baa tahay adigu.
Wallah manaane.
الله يخليك.
Luuqii u galeen.
Ninkaan Sheegaya ay aniga ila agta maxaa dareenteen inuu ninka sug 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 sug.
Waxay rabeen.
Aniga markaa cunuga ayaan casiirka dhegaystay, waxaan u malaynayaa inuu ninkaan wuxuu sheegay ay run yihiin. Qosolka waa run wuxuu ninkaan sheegayo, ooyintu waa been.
Daahir, waan salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Qosolka waa run, ooyintu waa been. Qosolka waa run.
Aniga xataa Axmed Simba wuxuu ka hadlaya waa aamin, ha aaminin, waa aamin wallahi.
Ninkaan Axmed Simba waa
Aamin hadduu dhaha waa nin fiican. Cabdiriil.
Yaa ukhti, ha aaminin.
Ha aamin, maxaa ku diidantaadi? Ha aaminin.
Aamina ama aaminina.
Yaa ukhti, ha aaminin, waa aamin.
Simba waa ku salaamaya.
Kollaytu way soo fiicnaa doontaa gabadha, waa weydiin doonaa kelmaddaas, waa weydiin doonaa iyadoo.
Aa wallahi.
Mame Axmed Simba wallah wuxuu ka hadlaa ciyaal casiirka inta badan been ma sheegaan.
Simba waa lagu aaminsan yahay, brother.
Ninkaan been maba yaqaano, maba yaqaano been.
Ciyaar casiirka wuxuu ku leeyahay shiftigeeda
Ciyaal casiirka masaajidka ku jira been ma sheegaan wallahi. Fiiri sujuuga say wallahi. Maya, dadka aana beenta sheegin waa sujuuga say wallahi ciyaal casiir wallahi been ma sheegaan. Ukhti ha aaminin, sax waa kelmadaas.
Shaashadda noo garaaca, milyanka noo gaarsii shaashadda. TV-gana TV-ga duu programyada wey hala raaco.